Waxaan runtii baaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan, kuwa xil haya iyo kuwanaan xil haynba, in dalka samata bixintiisa iyada oonan dana kale oo laga fiirinayn in dib loogu istaago. Haddii marxaladdan samata bixin dhici weydo, waxaa halis dalka ugu jiraa kala googo iyo kala qoqob aan in laga soo kabto wakhti badan qaadan doono.
Deni oo shirka iclaamiyey kadib fashilka gogashii Madaxweyne Xasan, mucaaradka oo Garowe ku wajahan, Xasan Sheekh oo yaaban iyo beesha caalamka oo go'aan soo saaraysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Deni ayaa shir kale iclaamiyey kadib fashilkii weynaa ee ku yimid gogashii dhawaan u iclaamiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu mar kale qaadayaa tallaabo weyn oo isugu baadigoobayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowlad goboleedyada si marka loo galeelo ee dowladnimo Soomaaliya isla adag leh. Kadib markii fashil weyn uu ku yimid gogashii siyaasadeed madaxweynaha Soomaaliya uu fidiyey, ayaa haddana Garowe waxaa taalla gogol kale oo Soomaaliyeed, taasoo bulshada qaybeeda kala duwan la isugu yeeray si looga arinsado xaaladda guud ee dalka iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo maanta halis weyn ku jira. Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu ka mid ah xubnaha mucaaradka ee ugu saameynta badan, islamarkaana dowladda Xasan Sheekh si weyn mucaaradsan, ayaa Garowe dhigay gogol uu ku sheegay in looga tashan doono aayaha iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya, maadaama uu yidhi Soomaaliya ay ku jirto marxalad soo kabasho siyaasadeed ah, qasabna ay tahay in la helo dowladnimo sal adag leh oo Soomaaliya ee ka dhex dilaacda. Deni ayaa isugu yeeray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la baxay madasha samatabbixinta Soomaaliyeed, hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, waxaana si guud looga wada xaajoon doonaa sida la sheegay nidaamka dowladnimada Soomaaliya iyo in la helo madal Soomaaliyeed oo looga arrinsado nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo hadda u muuqda in uu sii leecayo. Haddii gogasha Siciid Deni ay dhacdo, waxay fashil iyo wejigabax weyn ku noqonaysaa qorshihii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa, iyadoo si guud isha loogu hayo Garowe waxaa ka dhici doona iyo xubnaha mucaaradka ee halkaasi ku wajahan, taasoo hadda ah isha keliya ee sida guud loo eegayo sida laga dheehan karo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa hadda noqonaya geed fadhiga ugu weyn ee mucaaradka, isagoo isugu yeeray imaanshiyaha Garowe iyo in ay soo ajiibaan gogol uu fidiyey oo Soomaaliyeed, sida hadalka uu dhigay. Waxaana Deni iyo Puntlandba ay qaadayaan tallaabooyin kale oo wiiqaya qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan, fashil iyo ceeb weynna ku noqonaya nidaamka istaraatiijiga ee dowladnimada Soomaaliya, una muuqda in wax uu gabay Madaxweyne Xasan uu maanta baadigoobayo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida laga dheehan karo ismaatinka mucaaradka iyo imaanshiyaha kulankaasna waxay muujinaysaa ifaalo siyaasadeed iyo in Siciid Deni uu baadigoobayo fayl siyaasadeed oo mar kale furto si ugu yaraan isugu aadiso nidaam dowladnimo oo uu ku doonayo xukunka uu kala wareego Madaxweyne Xasan marka la gaaro dhammaadka 2026. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kooban uga hadlay fashilka weyn ee ku yimid gogashii Madaxweyne Xasan uu iclaamiyey, isagoo sheegay in sababta ugu weyn ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu iska indhatirayo dhammaan dalabyada mucaaradka Soomaaliya ee la xiriira in la fuliyo ajandayaashii ay soo bandhigeen lagana heshiiyey waxa looga hadlayo shirkaasi, taasoo Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ay ka gaabsadeen una muuqato in ay ku noqotay madhaafaan iyo mugudbaan siyaasadeed, qasabna ka dhigtay mucaaradku ay ka baaqsadaan ka qaybgalka shirkaasi iyo tegidda ee gogasha madaxweynaha uu iclaamiyey, taasoo fadeexadda weyn ku noqotay hogaamiyaha maamulka Puntland iyo mucaaradkana saameyn u yeeshay. Sida Madaxweyne Xasan wax u wadana hadda u muuqato in ay muujinayso ifaalo siyaasadeed oo aan habboonayn, dalkana gelin kara nidaam kala tag siyaasadeed ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha dowladnimada ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa maha soo aadan ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo ay taallo gogasha uu fidiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni ee looga anisanayo aayaha iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya, taasoo hadda ay u muuqato in Siciid Deni uu raadinayo dhibco siyaasadeed, bila Soomaaliya inay ku noqon doonto wejigabax siyaasadeed oo xooggan iyo fashil weyn oo dhanka siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Waxaana hadda ilo kala duwan la hadlay inoo xaqiijiyeen in Siciid Deni uu yeeray mucaaradka Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo siyaasiyiin Axmed Obow ku jiro ayaa tegi doona Garowe. Halkaas waxaa la dhigay gogol Soomaaliyeed, iyadoo la sheegay in Imaaraadku uu gadaal ka riixayo ee shirkaasi, maadaama la rabo in meesha laga saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, sida xubno kala duwan la hadlay inoo xaqiijiyeen, taasoo mugudbaan iyo fashil ku noqon doonta Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale raba inuu Villa Soomaaliya ku fashiliyo in ay isku hayn weysay siyaasiyiintii iyo dowlad goboleedyadii, isaguna markaasuu noqday geed fadhiga ugu weyn ee xubnaha mucaaradka Soomaaliya.
Sida laga dhaahan karaba gogasha iyo si guud marka loo eego tallaabooyinkii ilaa iyo hadda la qaaday oo fadeexad weyn ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, sida xogo kala duwan la helaya tilmaamayaan. Tegista Garowe ee mucaaradka waa bandhig siyaasadeed oo weyn, dhabahana u xaaraya in la helo madal lagu wada kulmo siyaasiyiin iyo ururo bulsho iyo si guudna dadka Soomaalida uga tashadaan ayaa iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya, sida laga dheehan karo gogasha iyo ujeedka loo dhigay magaalada Garowe. Hase yeeshee, xubno qaarkood oo dowladda taabacsan ayaa aaminsan in gogashaas gadaal ay ka riixayso dowladda Imaaraadka Carabta, oo iyadoo rabta in dharbaaxa siyaasadeed ku dhufto Madaxweyne Xasan, maadaama xiriirkii uu xumaaday ee ka dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo dowladda isaga Imaaraadka Carabta. Tegista Garowe ee xubnaha mucaaradkana waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo gabasho siyaasadeed iyo in ugu yaraan ee dib u dhigista shirka ay ku noqotay magudbaan iyo madhaafaan, sida laga dheehan karo ee warar kala duwan ee soo baxayna ay sheegayaan in madaxweynuhu uu dalbaday in ilaa iyo 17-ka bishan kor loo hayo shirka, maadaama mucaaradku qaarkood ay dhaliileen tegista gogashaasi iyo ka qaybgalka dhammaan qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, sida ilo kala duwan ay noo xaqiijiyeen. Tani waa barbilowga fadeexadda siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo ajende qalloocan oo u muuqda in uusan hagi doonin nidaam dowladnimo sal adagle ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, una muuqatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baadi goobayo qorshe siyaasadeed oo uu ku soo xirigelin doono xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah, sida ilaha kala duwan lala hadlay inoo xaqiijiyeen. Xaaladda ayaa ku xun Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa la sugayaa qorshe siyaasadeed oo kasoo bixi doona beesha caalamka, taasoo ay uga jawaabi doonaan warqaddii dhowaan dowladda federaalka ee u dirtay ee Qaramada Midoobay iyo si guudba xubnaha C6 laisku yidhaahdo, kuwaasoo iyagu si cad u diiday in ay fuliyaan ajendaha Villa Soomaaliya, ayna u sheegeen in aan suuragal ahayn in Madaxweyne Xasan uu fushado waxa isagu uu doonayo, sida hadalka ay u dhigeen. Saaxiibada caalamka oo kulamo kala duwan ku leh magaalada Muqdisho ayaa la filayaa soo saaridda bayaan cad oo ay ku sheegayaan in Soomaaliya dowladnimadeeda halis ay ku jirto, sidoo kalena qasab ay tahay badbaado iyo isu-imaatin guud oo la xiriira ururada bulshada rayidka, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo si guud marka loo eego dowlad goboleeda dhaliisha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadda kasoo bixi doonta saaxiibada caalamka waxay noqon doontaa mid utin ku reebta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, iyadoo kal hore ay jiraan qaraaro iyo go'aano cad ay qaadatay Villa Soomaaliya si meesha looga saaro damaca siyaasadeed ee kooxda joogta xindaabka Xalane. Xaaladda ayaa mar kale adag, waxaana laga soo warinayaa Villa Soomaaliya inay waddo qorshe siyaasadeed oo ay ku dooneyso in ay uga hortagto warqadaha beesha caalamka soo bixi doona, kuwaasoo iyagu u noqon doona nasiino siyaasadeed xubnaha mucaaradka, maadaama ishay ka daawan doonaan dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka oo hadda u muuqda inuu saameyn guud ku yeelan doono amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Swan, danjiraha Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, danjiraha UK ee Soomaaliya iyo xubno kale oo diblomaasiyiin ah ayaa hadda ku shirsan xindaabka weyn ee Xalane. Waxaana la filayaa saacada soo aadan inay soo baxdo warqad wiifta ah oo Madaxweyne Xasan loogu jawaabayo, iyadoo warqadii hore loo diray lagu sheegay in brotokool ahaan iyo diblomaasi ahaan aysan diyaarsanayn, qalad weyn oo uu ku jiro, balse Cali Balcad oo wasiir dowlaha uu qaatay awooddii wasiirka arrimaha dibadda, taasoo ku muujinayso ismaandhaaf siyaasadeed iyo isku milan xooggan oo ka dhex jira wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.